Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood koonka daafiisa aad ka joogtaan baa kusoo dhawaada Hooyo Podcast mar kale iyo muuqaal kale. Maantana maxaan idin wadaa? Waa marti miisaan culus oo markii ugu horreysay channelkeyga kasoo muuqanaysaa, waana walaashay Mumtaas. Mumtaas, kusoo dhawow Hooyo Podcast.
Waan dhawahay, Catoosh.
Waan ku faraxsana markii ugu horreysay inaad channelkeyga kasoo muuqanayso. Maantana adigaa martino ah. Waxaan rajeynayaa marar kale inaad kasoo muuqan doonto.
Aad iyo aad.
Mumtaas waxay ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ee baraha bulshada ku jira ee macquulka ah. Maanta maxay inoo wadaa Mumtaas?
Wallaahi waxyaabo badan aan noo wadaa.
Haye.
Su'aalo, wada sheekaysi iyo waxyaabo badan oo xiiso leh.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa barnaamijka daawashadiisa inaadan ku caajisin haddii waa la idmo. Alaaba waad ogtiin waxyaalaha aan uga hadlo, waxyaalaha arrimaha bulshada ah. Mumtaas iyo su-aalaheeda ayaan arki doonaa iyo wax maanta ay inoo sido. Haye Mumtaas, soo dhowow su-aashaada koowaad.
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, mararka qaar dareemehena ayaa wax noo sheega, haddana wixii ay run ayay noqdaan.
Waa wax saxa Mumtaas. Waxaa jira dareen cajiib ah oo mararka qaarkood wax humaag ah inoo sawiraya. Waxaasina waxay noqonayaan wax dhab ah. Sideedaba ani dareenka waa kasoo horjeedaa. Markastana waxaan aaminsanahay qofku inuu caqliyadiisa ku socdo, laakiin saasay taa haddana dareenka wax la inkiri kara ma aha, wax la xaqiri karana ma aha, waana wax jira oo awood leh. Caadi ahaana biniaadamku marka laga tago jismi ahaan waxay ka kooban yihiin wax la yidhaha emotional iyo wax la yidhaha intelligence, yacni dareen iyo caqliyad. Dareemuhu way fara badan yihiin, laakiin caqligu waa hal oo keliya. Mararka qaarkood markaa dareenkeenna ayaa waxay noo sheegaa wixii, haddana waxay noqdaan wax dhab ah oo jira, micnaha lama inkiri karo, lamana dafiri karo. Tusaale ahaan dareenkaaga wuxuu ku leeyahay meel ayaa rabta inaa aado, meeshaan ha aadin, dhibaata kala kulmaysaa. Meesha haddii aadana wixii hadaaya ka shaksaneeda kugu dhacayo. Mararka qaarkood qof ayaa la socotaa adoo wax caddayn haynin ah, haddana dareenka wuxuu ku sawirayaa qofkan inuu ku khiyaanayo, qofuu kugu dul wado, haddana aakhir wixii waxay noqdaan wax dhaba micnaha oo soo baxa. So marka dareenkeennu mararka qaarkood wuu nala hadlaa, wuxuuna noo sheegaa wax xaqiiqa ah, gaar ahaan weliba gabdhuhu markay wax jecel yihiin waa FBI, dareenkoodu raadaarka u taagan mar kasta, waxaa is leedahay wax walbay ogyihiin. Marka haddii dareenkaagu uu wax kuu sheego, ha dhayalsanin. Waxyaalaha qaarkood waa wax xaqiiqa oo saxa oo jira, laakiin adoo ku fududaanin haddana si weyn uga baaraan deg. Soo dareenku awoodu leeyahay marka mararka qaarkood waa sax.
Su-aasheeda labaad waxay tahay, Catoosh, sida aniga isku arkay sida dad kale i arkaan, keebaa muhiim ah?
Kumanaan jeer waxaa muhiim ku ah sida adiga isku aragto. Haddii adigu isku aragto qof aan qiyam lahayn oo qiimo hooseeya, saas aanaysaa. Haddii adigu isku aragto qof qaas ah oo qaali ah oo qiimo lehna, saas aanaysaa. Micnaha waxaa muhiim inaad is og tahay waxa aad guddo, waxa aad gasho iyo garashadaada iyo garaadkaaga intuu la egyahay. Haddii aad liidda adigu, marka dadkan way ku liidi doonaan. Micnaha Carabta waxay dhahaan man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofka asaga markuu is sharfo ayay dadka kala sharfayaan. Micnaha saa laadligeed dadka siday ku arkaan muhiim maaha. Waxaa muhiim ku ah adisa isku aragtaa, martabad noocee ah ayaa adiga iska aragtaa, miisaan noocee ah ayaa adiga isla leedahay. Micnaha haddii marka qof doqon oo daciifa isku aragto, saas aanaysa micnaha, ma fahanti? Marka waxa muhiimka waxay tahay adiga si aad isku aragto. Mararka qaarkood qof aad jeclaanaysaa, waa in adigu aa aaminsantahay inaad tahay ruux qiimo leh, islamarkaana qaas ah oo qaali ah. Qofkan aad jeclaatayna inaad abaal u gelayso waa inaad isku aragtaa. Waa in qofkaas ay ku filnaataa inaad adiga jeclaatay. Haddii qofkaas intaas ay ku filnaa weyso, inta uusan kaa tegin adiga ka tag micnaha, ma fahanti? Marka waxba kaama gelin sida dadka ku arkaan, biniaadanka ma qancin kartid, laakiin waxa muhiimka ku ah waxay tahay adiga maxaa isku aragtaa.
Yaa mudan inaan jeclaado, yaase mudan inaan ka fogaado?
Marka jaceylka laga hadlaayo, jaceylku waa dareen awood badan, ka bulsho ahaanna waa dhaylsanaa, laakiin dad badanaa dhibanayaal u ah. Inta physically dhaawacan waxaa ka badan inta mentally dhaawacan ee dhaawacooda qarsanaysa. Macnaha maanta haddii 20 qof oo dhallinyaraa meel isugu keeno, 18 ka mid way qalbi jabsan yihiin. Sidee marka dhibaatada looga hortegi karaa? Micnaha waa sida jaceylka loo fahamsan yahay. Anigu waa la yaabaa sida dadka jaceylka u fahamsan yihiin. Yaa jeclaadaa? Waxaa jeclaanaysaa qofka naftaada u roon, waxaa ka fogaanaysaa qofka naftaada dhibaatada ku ah. Micnaha sideedaba intaas marka qof uu jaceyl kugu beerayo, xumaan kuma tusiyo. Marka uu nin rabo inaad jeclaato, wuxuu kuu muujinayaa naxariis, Wuxuu kuu muujinayaa wanaag, wuxuu kuu muujinayaa furfurnaan, wax walba arabto, yacni waxa wanaag oo dhan uu kuu sameynaa si qofkaa u jeclaato. Qofkan haddii wixii aa ku jeclaata aa ka weyso, inaad tiraahdo waa jeclaa maa, micnaha kaasaa mudan inaad ka fogaato. Soo jeclaaw qofka naftaada u roon. Qof kasta oo naftaada aan u roonayn ka fogow, xitaa haddii uu yahay kii aad jeclaatay. Qofkan aad jeclaatay haddii aad ka weyso wixii aad ku jeclaatay, daadhay waa inaad isaga tagtaa micnaha. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan qofkan waa jecla, kama tegi karo. Jaceylku waa nooc ka mid ah dareemaha. Dareenadu way badan yihiin micnaha. Haddii aad tiraahda kama tegi karo, ma ka tegi karti micnaha, ma fahanti? Dareenka ugu weyn oo diinteennu ay ka hadashay yacni waa dareenka qooqa micnaha. Dareenkaas haddaana qofku uusan xakameyn, naaruu ku muteysan karaa. Diintu ilaa hadda jaceylka maysan ka hadlo, maysan dhihin dareenka jaceylka la iska ilaaliyo, naaraa lagu tegi karaa. Haddana maanta laba qof oo awoodo ma laha dadka hortooda inay wax ku sameeyaan, waa laga xishoonaya. So dareenkaasba waa ka adkaata, kan waa ka adkaa kartaa micnaha, ma fahanti? Dulucda u socda waa intaas. So waxaa mudan inaad jeclaato qofka naftaadu roon. Kan aan naftaada u roonayn ka fogow kaas. Xitaa kii shalay aad jeclaatay haddaa ka weys waxa ku jeclaatay, isla maalinka isaga tag micnaha. See ula joogi kartaa qofkan waxba ku jeclaatay wixii ka weys soomaa? Yes, waa inaad isaga tagtid, ma fahanti? Marka qofka naftaada u roon jeclow, kii naftaada aan u roonayn ka fogow. Dulucda intaas waay.
Catoosh, qof ayaa jeclahay laakiin ima fahmo. Qof ayaana jecel laakiin way fahmaa. Maxaa sameeyaa?
Haddii jecelaa u baahan tahay, kanaa jecesha la joog. Haddaa u baahan tahay qof ku fahmana, kan ku fahmaya aad micnaha. Nolosha waxyaala waxaa jira kala muhiimsan oo mararka qaarkood isku sidkan oo isku xiran. Qofaa jeceshahay laakiin isaga kuma jecla. Salaadligeed qiso kasta oo jecel inay guulaysato qasam maaha. Waxaa laga yaabaa qofkan aad jeceshahay inuusan kheyr ku ahaynba, ma fahanti? So haddii marka adiga aad jeceelku agtaada ka weyn yahay oo jeceelku kula weyn yahay, it's okay, midkaa jecesha la joog. Laakiin haddaa naftaada u roon tahay oo aad taqaano wax adiga kuu fiican, kan ku fahmayay iyo haddana ku jecelkaasaad. Marka doorashadaas ani xaggii way ka fududahay. Aniga mar walba waxaa ileh qofkii fahmaya kaasaa ileh.
Dadka goormay ogaadaan qiimahaaga?
Dadku qiimahaaga ma ogaan karaan inta ay ku haystaan, laakiin waxay qiimahaaga si dhaba u ogaanayaan marka ay kaa tagaan, dunidana ay soo arkaan, islamarkaana ay soo waayaan qof adiga u dhaama. Markaasay kugu soo laabanayaan. Markaasay qaarkood waxay bilaabaan inay ku yidhahdaan icafi, qaarkood waxay bilaabaan inay calcalaan ay ku yidhahdaan shalay qiimahaaga ma ogeyn, qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan jaanis kale siib. So qofku marka uu kaa tago islamarkaana uu soo waayo qof adiga kuu dhaama, markaasuu ogaanayaa qiimahaaga saxda ah. Maalinkaas adaa jaaniska iska leh haddaa fursad siinayso iyo haddii aadan fursad siinin. Laakiin bini'aadanku sideeda markay wax haystaan ma ogaadaan nimcada. Marka aynu haysano ma ogaano, laakiin marka aan weynaa ogaanaa, ma fahamti? So qofka qiimahaaga wuxuu ogaanayaa marka uu kaa tago, dabadeedna uu soo waayo qof adiga kuu dhaama.
Su-aasheeda xigtaa waxay tahay, ka waran qofka ku raaligeliya adigoo ka qaldan si uusan kuu waayin?
Intaase qofkaas wuxuu ku siinayaa deen mar walba uusan ku siin doonin micnaha. Wuxuu ku barayaa dabeecad iyo dhaqan weligiis uusan haddana kuu samayn doonin. Waa wax qalad micnaha qofka adiga oo ka qaldan inuu ku raaligeliyo si uusan ku waayin. Dadka qaarkood aqiil u sameeyo qofkaasi, do you think inuu weligiisaas ku samayn doono? Waa maya. Inta uu kaa helayo oo gacanta uu kaaga dhigahay oo keliya saas kuu samayn doonaa. Berrina uu isbedeli doonaa. Maxaa lagu bara marka shalay? Waxaa lagu baray adoo ka qaldan xitaa in lagu raaligeliyo. Adoo waxaa umaleynaya markasta in saas lagu samayn doono. No, noloshaas kuma dhisna micnaha. Haddii uu jiro qof adiga oo ka qaldan ku raaligelinayo, qofkaas waa stupid si saxda. Qofka biniaadamka ah haddii aad qaldan tahay, waa inuu ku dhihi karaa intaas waxaan waa ku qaldan tahay, stop it, jooji. Inuu ku waayo waa baab kale micnaha, ma fahanti? Inuu qalad kugu daawado laakiin ma aha. Haddaa ka qaldan tahay, waa inuu ku dhihi karaa intaas waxaan iyo waxaan waa ku qaldan tahay, I'm not ready inaan kaa qaato micnaha. Sababtoo qofka marka uu iska kaa dhicin karo adi, qofkaasa fiican, adigana waxbuu ku baraya micnaha. Jidka toosan ee saxan waa in qofku qaladkaa uu ku sheegi karaa, ma fahanti? Marka gabdhaha iska masaakiin waaye. Markaasaa waa la joogo si loo soo xerogeliyo, wax walbaa loo yeelyeelaa. Iyadoo qaldanaa lahay macaan raali noqo welisi waxaas dii weliga lagu sameyn doono waa arki doonta micnaha. Qofkaas wuxuu la mid yahay marka nin inta doon ku saaray badda ku dhex geeyey, adoo dabaal aqoonin ugu dambeyn ku yidhaahdo ka bood doontaa micnaha. Xilli wixii aa u baratay oo addicted aa ku noqotay, waxaa la bilaabi doonaa in lagu yidhahdo "Ani intaan ka badan ma dulqaadan karin walaashay, intaasoo kusoo dulqaadanaya soomaa." Yes, ma dulqaadan karin maalin kasta qaladkaa wuuna kaa saxay marka, ma fahanti? Soo ha ogolaanin qofkan mar kasta oo aad ka.